Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda 15-ka Mey awgeed dhagax dhigay taalada SYL. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan halganka diiniga ee xoreynta dalka. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Ruushka oo hanjabaad u diray wariyaasha dalalka reer galbeedka. Markale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaana ay Timo Cadde, waana 15-ka bisha shanaad sanadka 2014-ka. Qodobada ugu waaweyn warka telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawateen, u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda kow waa 15-ka Mey awgeed dhagax dhigay taalada SYL. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Mustaf Warcadeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay taalada SYL oo lagu xasuusto maanta oo kale 15-ka Mey geesiyaashii usoo halgamay xorriyadda dalka, kadib habmaamuus aada loo soo diyaariyey oo ay qaybaha ciidanka boolisku kusoo bandhigeen madasha.
Salaan madaxweyne ku salaad. Mudane madaxweyne, waa maalintii dhallinyarada. Waxaa salaantaada u diyaara baandada booliiska Soomaaliyeed, hal hurin oo ka tirsan daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, hal hurin oo ka tirsan dugsiga horumarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed yaa u diyaara. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Waxaa ka qayb galay bandhigaasi ciidamada booliska oo gabdho iyo wiilal isugu jira, agoonta booliska, baanda muusigo iyo dhammaan qaybaha ciidanka, kuwaas oo dhammaantood Si farshaxan ah usoo bandhigay kaalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku leeyahay muujinta doorka dhalinyarada gobonimo doonka ah ee SYL, oo ay markii horeba sanad qura wada dhasheen iyaga iyo booliska 1943-kii.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qeyb weyn ka qaataan halganka diiniga ah ee dalka looga xoreynayo khawaarijta, kuwaasoo dhibaato ku ah ama caqabad ku ah amniga, nabadda iyo sidoo kale horumarka dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Macali Xasan.
Munaasabadan lagu weyneynayay 81 guuradii kasoo wareegtay xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ah ciidamada amniga, dhalinyaro, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dalmar Cadow Maalin oo ka mid ah dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsaday in dowladdu ay u hesho xaquuqdooda maadaama ay shaqaalaysiisay wasaaradda dhallinyarada.
Laakiin waxaa kaa codsanaynaa maanta adigoo naga tagin, runtii qalbigaadana keliya aysan noo naqanin, keliya waa noola sameeyey afka ay noo naqanin. Maanta ficil waxaa kaa rabnaa in xuquuq aan leenahay dhalinyarada kale oo wasaaradda ka shaqayso aan la shaqaysano. Madaxweynow, maanta ha nooga tegin, codsi waaye, waa kaa codsanaynaa, waa kaa codsanaynaa mar kale iyo mar dalabkaas inaan noo fuli doonto waa rajaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xusay in dhallinyarada looga fadhiyo ka qayb qaadashada horumarinta dalkooda.
Waxaan aaminsanahay inaan dalkayna aan cid kasta oo isku daydo aan ka badbaadi karno haddii aan si midaysan aan uga wada howlgalno. Dalka maanta saan la wada soconnaba, madaxweynuhu wuxuu rabaa in dalkaani uu u guuro meeshii shalay uu ka guuro meel kale oo naq cusub ah uu u guuro oo ah doorasho qof iyo cod ah. Taasna doorkeeda dhallinyarada iskale, guushaas dhallinyarada qaadan doonto.
Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Bare ayaa munaasabadda 15-ka Mey awgeed dhallinyarada ka dalbaday inay ka qayb qaataan sidii dalkeena looga ciribtiri lahaa kooxaha khawaariijta.
Maanta waxaan aaminsannahay dhallinyaradaas shalay meesha ay joogeen, fursadihii iyo waktiga ay joogeen, maanta waxaan isleeyahay waa ka fursad fiicannahay, jaanisyadan waa ka fiicannahay. Shalay ayagu dalkan waxay ka soo xureeyeen dowlado ama cadow, dowlado waaweyn ay ka soo xureeyeen. Maanta annaga marka waxaan rabnaa, annagoo fiirinayna taariikhdaas quruxda badan, annagoo maanta ka duulayna meeshaas ay soo gaarsiiyeen, annagana maanta cadowga yar ee dalkeena, magaceena, sumcaddeena, sharafkeena, karaamadeena intaba la haray inaan sameyno, si aan isugu tashi u sameynana, aan markaan isku tashana aan yidhaahdo aan iska qaadno ama aan garab u noqono dadaalada ee wadda dowladdeena, gaar ahaan ciidamada kala duwan, dhammaantoodana ay ku sultan yihiin dhalinyaro inay yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ugu horeyn waxa uu hambalyo u diray dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaana uu faray inay u istaagaan dhallinyarada sidii gelin lahaa hanaan doorasho oo qof iyo cod ah.
Dadka Soomaaliyeed khaasatan meel kasta joogaan waxaan farayaa, u soo jeedinayaa, ka codsanayaa in ay u istaagaan mashruucaas, dadka sidii codkooda ugu meelmari lahaayeen oo qof ayagu ay raalli ka yihiin oo ay doorteen ay u xukumi lahayd, hadday tahay meesha ugu hooseyso xukunka iyo hadday tahay meesha ugu sarreysa intaba. Dowlad goboleed ay ku filan yihiin maaha, dadka Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagaanaan rabnaa, dhalinyarada ay hormuud ka tahay. Dhalinyaro, hawshaas u diyaar garooba, aan ku dhaqaaqna. Haddii aan waa guulaysanayna, magacna ha laga tago, waari may sida war ha kaa haro, soo ma ahayn? Magac ha la reebo. Magaca dhalinyarada Soomaaliyeed horta kumanaankaas dhalinyarada maxaan ku raha u dhimatay ama hadda inay u dhimato diyaarka ah, magaca dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku hambalyeynayna, waa ku bogaadinayna, waana ugu ducaynayna haddii
15-kii Mey sanadkii 1943-kii ay ahayd markii dhalinyaro xornimadoona oo ka kooban 13 kana dhiidhiyey gumaysiga ay u istaageen xornimada aan maanta ku naaloonayno. Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo lagu helay inuu gubay xaaskiisii, Rabbi ha u naxariistay, Luul Cabdicasiis. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe.
Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa maanta xukun dila ku xukuntay eedeysane Sayid Cali Macalim Daa'uud oo dacwadiisu ay ka yeelatay ilaa iyo afar fadhi oo kala duwan. Eedeysanaha oo racfaan ka soo qaatay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku soo xukuntay, kaasoo ahaa dil toogasho ah. Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa markii ay dhegaysatay asbaabaha rafcaan qaadashada ee eedeysanaha, waxa ay dalbatay in loo keeno caddeymo ay ka mid yihiin dhakhaatiirtii daweysay marxuumad Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, iyo sidoo kale goobta ay wax ka dhaceen iyo caddeymo kale. Waxaana xafiiska xeeladaha guud ee qaranka oo dacwaddan soo gudbiyey uu goobta maxkamadda ku soo bandhigay muddadii ay dacwadda socotay guriga uu dabku qabadsiiyey eedeysanaha ee ay ku dhimatay marxuumad Luul Cabdicasiis. Guddiga garsoorka dacwadda ayaa markii ay dhegaysteen dhakhaatiirta, islamarkaana ay akhriyeen warqadihii lasoo gudbiyey iyo muuqaalada goobta ay wax ka dhaceen, waxay ku raaceen xukunka maxkamaddii hore ee gobolka Banaadir, kaasoo ah dil toogasho ah.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga.
Falka dilka ah ee lagu helay in uu geystay Sayid Cali Macalim Daa'uud ayaa dhacay bishii koowaad ee sanadkan, waxaana marka uu geystay kadib uu eedeysanaha ka baxsaday goobta uu falku ka geystay. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay, kuwaasoo ku wareejiyey xafiiska xeerlaha guud ee qaranka oo dacwadiisa u gudbiyey maxkamadda awoodda u leyna qaado. Kiiskan ayaa wuxuu qaatay ilaa iyo afar fadhi oo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ka yeelatay, waxaana lagu dhegeystay qareenada difaaca eedeysanaha. Sidoo kale waxaa la dhegeystay xafiiska xeerlaha guud ee qaranka iyo markhaatiyaashii ay dalbatay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir guddigiisa garsoorka, kuwaasoo ahaa isbitaalka Caalami oo ahaa isbitaalkii ugu horreeyey la geeyey, iyo sidoo kale isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee ex Digfer. Waxaana wax laga weydiinayey qaabka ay u daaweeyeen iyo sidoo kale xaaladda ay ku sugneed marxuumad Luul, Allah u naxariiste. Waxaana xukunka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo ay ka soo saarto oo ahaa dil toogasho ah uu raacayaa xukunkii maxkamaddii darajada koowaad ay ka soo saartay oo ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaase maxkamaddu garsoorkeedu uu sheegay in cabasho ay ka furan yahay, islamarkaana ay qaadan karaan dhinacyada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, xarunta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.
Qalabka sida ee saaxiibada caalamka ayaa fuliyey howlgal lagu laayay maleeshiyaad ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Sida warbixinta warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Naciimo Xasan Cali.
Ilaa iyo 9 dhagar qabe oo ka tirsanaa khawaarijta ayaa lagu dilay, ku dhowaad 10 kalena waa lagu dhaawacay laba howlgal oo ay iska kaashadeen ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamka, kuwaasoo ka kala dhacay gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad oo lagu dilay ilaa iyo 4 maleeshiyaad ah ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday gaari nooca dagaalka ah iyo gaari booyad ah oo maleeshiyaadka khawaarijtu ay wateen, kaasi oo marayay howdka deegaanka Cali Heele oo ku yaala xadka labadan gobol. Howlgalka labaad ayaa lagu qaarajiyey 5 ka tirsan khawaarijta oo lagu beegsaday fariisin ay lahaayeen cadowga, kaasi oo ka dhacay deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud. Howlgalladani oo ahaa kuwo aada loo qorsheeyey ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey gaadiid iyo saanad ciidan oo ay khawaarijtu lahaayeen. Dowladda Soomaaliya oo si weyn ula socota dhaqdhaqaaqa iyo iskudayada cadowga ayaa waxaa ka go-an khawaarijta in lagu beegsado goob kasta, iyadoo ciidanka qaranka ay guulo kasoo hoyeen howlgalladii ugu dambeeyey.
Xujaydii ugu horreysay ee sanadkan ayaa laga sagootiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Sida warbixinta warkan uu ku eegay wariyahayaga Maxamed Nuur Johannes.
Dareenkayga aad ayuu u fiican yahay, aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, wax la qiyaasi kara maaha. Maanta annagoo xujaydii Soomaaliyeed oo ku ugu horreeyey aan nahay aan baxayno, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Bil ka hore loo sheegay xaaji walba wakhtiga uu baxayo, xaaji walbana uu sugnahayo. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa sida gaadiidka aan wax dhiba iyo midna aysan u lahayn ee xaaji walibaahi asagoo baskuu raaci lahay iyo kursiga uu fadhiisan lahay iyo kii guriga uu degi lahay asagoo yaqaana uu baxayo.
Munaasabadda oo isugu jirtay sagootin iyo daahfurka duulimaadkii ugu horreeyey ee xujayda sanadkan 1445-ta ee Hijiriyada oo lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ururka SATA, xamlooyinka ururka adeega diyaaradaha iyo maamulka shirkadda Daalo. Cali Maxamuud Cibaar oo ah guddoomiyaha xamlooyinka ayaa ka warbixiyey arrimaha xamlooyinka.
Waxaa noo suuroobay inaan dirno xujaydii ugu horreeyday oo falaydkeedii uu kacay. Inta kalena insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noogu dhammeeyo si oo nabada, ouna Ilaahay nagu xifdiyo shaqadii iyo ruqsadii naloo siiyey inaan xujayda u adeegno, dadaalkeedana dhammaan ay aan wadnay Ilaahay noo fududeeyey ayaa mahadda iska leha.
Injineer Mursal Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka SATA iyo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Ibi ayaa ka hadlay dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda ay ugu jireen si loo horumariyo adeega xujayda.
Runtii farxad weyn inoo tahay dhammaanteen in loo wada adeegayo maanta xujaydii duufullaahi oo maalinka ugu horreysay oo falaadka ugu horreeyay yahay. Aadaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda iyo xamalaadka iyo shirkadaha iyo dhammaan adeegii isku xirnaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa si khayr qabta inuu noogu dhammeeyo hawshaas, waanan bogaadinaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihin. Assalamu calaykum.
Waxaan daawanayay Facebookay ku jirtaa, wax aniga aan sheegaya ma aha. Madaxweynaha annaga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mudaris ah, macallin ah, oo tababar siinayo shaqaalaha Daaloo dhan, oo maantana madaxweynihii qaranka ah iyo madaxweynihii Galmudug oo Xaaf, oo isla markaa madaxda dee Daalo ka mid ahaa, oo saf ay ku wada jireen, rag meesha fadhiyo hadda isqarinayana ay wada ahaayeen ardadii markaa meesha fadhida, Cabdinaasir iyo Xaashi iyo ay wada fadhiyeen, uu macallin u ahaa siinayay. Inta sharaf gaaray u tahay runtii Daalo in maalintaasna ay maalin ahayd, maantana madaxweynahoodii qaranka inuu maanta haddana uu runtii isaga wakiilkiisii qaranka uu Daalo ka sagootiyo kuna sagootiyo xujaydii Soomaaliyeed.
Cabdinaasir Nuur, maamulka shirkadda Daalo, ayaa ka warbixiyey juhdiga hay-adaha dowladda iyo duulimaadyada xujayda.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Alle subxaana wa tacaala, kadibna xukuumadda nagu aamintay inaan qaadno xujayda Soomaaliyeed oo dhan sanadkan 2024-ta, gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Gaadiidka, Hay-adda Duulimaadka Rayidka, Civil Aviationka. Shirkadda Daallo Airline waxay duulimaadyada xajkan soo bilowday sanadkii 1995-tii, haddana way wadaa. Muddadaas dheer Ilaahay waa nagu soo guuleeyey inaan ku talagalkeena ku dhammayno hawsha xajka. Maantana waxaan u taagannahay duulimaadkii ugu horreeyey xajka sanadkan 1445 Hijriyada, 2024, oo maanta bilaabanaya. Waxaana ka degi doonaa magaalooyinka Madiina iyo Jidda. Sanadkan xajka wuu ka duwanaa sanadihii hore, waxaana hawshiisa lasoo bilaabay bilooyin ka hor. Waxaan rajeynaynaa in sanadkan uu si wanaag leh ku dhammaan doono, xujayduna ay ku duuli doonaan duulimaadyo raaxa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xasan Xaashi oo ah guddoomiyaha ururka adeega diyaaradaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Maxamed Xaaji.
Wasiirka iyo tiimkiisa oo runtii wasaaraddan labadii moosim oo lasoo dhaafay shaqo la taaban karo oo qurux badan oo laga dareemay dalka iyo beydkii barakaysnaa intaba ka qabtay dalka. Runtii waa ognahay wasaaradda wax badanaa ka jiri jiray, laakiin shaqo la yaqaan oo qurux badan ayay ka qabteen wasaaradda. Waxaan kaloo bogaadinayaa sida ay u xusheen shirkadda Daala oo waddankan runtii lafdhabar u ahayd 30kii sano Oo lasoo dhaafo.
Tan kale, guusha labaad aan raba inaan taabto waxay tahay xujayda Soomaaliyeed 85% waxay ka degi doonaan garoonka dhulka barakaysan Madiina Munawara. Anta kale soo hartay, 85% inta nisbada ka soo hartayna waxay ka degi doonaan Jadda, Malik Cabdilcasiis Addowli, Mataar Malik Cabdilcasiis Addowli.
Ugu dambeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Robow, oo la dardaarmay xujayda ayaa ka hadlay waajibaadka gudashada xajka.
Waad ogtihiin xajka ilaalin buu rabaa. Meelaha marka la tago waxaan aragnay rag dagaalamaya iyo rag baskii fuula la yidhi albaabka ka goynaya oo isku dilaya, iyo waxaa la arkay haweenna aan ku daro, raalli ahaada, iyagana waan aragnay. Marka waxaan rabnaa xajkeenna inaan ilaashanno. Cimri dambe in la heli doono, sanad dambe la xajin doono lama oga. Nin baa laga sheegay inta hoogaa niman Nigerian ay riixeen buu yidhi, nimankaan iska dhicinno, xaaji xaj baad ku jirtaa, lama dagaalami karaa la yidhi. War sanad dambaanu xajinaynaa ee iska dhiciyuu yidhi ragga. Sanad dambe lama hubee, sanadkan inta la haysto ha lagu fara adeego oo xajkeenna aan ilaashanno. Ani taasaan aad ugu celcelinayaa. Waan is ognahay, Soomaali baan nahay. Meesha marka la tago fadhikudararka iyo dagaallada iyo dhibka aan gelayno xajkeenna uma roonno. Ilaahay haddaan rabno inuu naga aqbalo, intaas un baan idin dhahayaa.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka kala socotay ama ka kala tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo safaaradda Shiinaha ayaa maanta ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Sida warbixinta warkan uu ku eegay wariyaha iyaga Maxamed Cabdulaahi Rooble.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Intii uu socday kulanka, waxaa dhinacyadii kasoo qayb galay isdhaafsadeen aragti ku aadan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ku dhisan waxwadaagga iyo ilaalinta madax banaanida labada dal. Si ayaa safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Jin Windi, oo faahfaahin guud ka bixiyey ujeedka kulankan, ayaa ka hadlay muhiimadda ilaalinta madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Shiinaha. Sidoo kale waxa uu xusay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha.
Those projects are just examples of our traditional friendship.
Mashruucyadan waxay tusaale u yihiin xiriirka dhaqan ee soo jireenka ah, waana mid dhiirigelin ah oo dhanka Shiinaha ka timid in aan u sameyno sida ugu wanaagsan ee aan u xoojinayno taageerada saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Shiinaha ka dhexeeya.
More assistance and support to our Somali friends.
Mudanayaashii kasoo qayb galay kulankan ayaa dhammaantood sheegay in Soomaaliya iyo Shiinaha ay yihiin dad ay ku dheer tahay qadiyadda dhowridda xuduudaha. Guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Shiinaha, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, ayaa soo koobay waxyaabaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Shiinaha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan iyo doodan ku saabsan siyaasadda ah in uu jiro hal dal oo China ah. Waana siyaasad Soomaaliya muddo dheer ay taageeraysay. Soomaaliya waxay u dooday oo ay taageertay in China, Jamhuuriyadda People's, maxaa leedaha, in China ay dib u hesho kursigii Qaramada Midoobay 1971kii, sida ambassadorku inoo sharxayay. Waqtigaa laga soo bilaabana Soomaaliya waxay la lahayd cilaaqaad aada u fiican dalka China oo dhinacyo badan taabanaya, dhinaca horumarka, dhinaca muxuu ahaa, kaabayaasha dhaqaale, waxbarashada, amniga. Tusaale ahaan, mashaariic waaweyn bay China ka fulisay Soomaaliya oo tiyaatarka magaalada Muqdisho ku jiro, stadiumka magaalada Muqdisho ku jiro.
Soomaaliya ayaa sanadkii 1971-dii taageertay in Shiinaha uu dib u helo kursigiisii Qaramada Midoobay. Tan iyo wakhtigaas, Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa lahaa cilaaqaad aada u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya, sida dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimo kale oo muhiim ah. Maxamed Cabdulaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray diyaarinta saddex istaraatiijiyad oo muhiim u ah wax soo saarka dalka. Cabduqaadir Cali Axmed, Cabduqaadir Shacab, ayaa faahfaahinaya. Ma iska dhaafayna.
Iyadoo saameyn dhinacyo badan taabanaysa bulshada ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee mara deegaanada maamulka Hirshabelle, ayaa sare kac aad u weyn waxaa.
Wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ganacsatada magaalada Jowhar ugu baaqday ama fartay in qiimaha maciishada ay hoos u dhigaan, islamarkaana ay u turaan qoysaska kasoo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan soo diray.
Iyadoo saameyn dhinacyo badan taabanaysa bulshada ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee mara deegaanada maamulka Hirshabelle, ayaa sare kac aad u weyn waxaa ku yimid qiimaha maciishada ee lagu kala iibsado magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim Calciile, oo maanta aan ku booqanay xarunta wasaaradda, ayaa wax ka weydiinay xaaladda xilligan kasoo cusboonaatay dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale uu sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle si aad ay u saameysay wadooyinka soo gala magaalada Jowhar, taasoo keentay in maciishada sare kac ay ku timaado.
Ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowladda Hirshabelle, ayagana aanu dareensanahay culayska mar kasta ka haysta fatahaadaha iyo roobabka, maciishadda aanu isleenahay inay ku qaaliyeen shacabka iyo shacabkii oo tabaalaysan oo muddo dheer dhulkoodii uu u qaybsamay, mar ay biyaha halakeeyaan iyo mar ay abaar haysay. Sanadihii ugu dambeeyeyna ay biyaha isu badbedeleen, biyahaasoo meelo badan ka baxay, laga soo bilaabo gobolka Shabeellada Dhexe markaan iraahdo ereyada degmada Mahadaay iyo Jalalaqsi ee labada gidiba, dhinaca galbeed iyo bariba, dalagyo badan oo kumanaan ay tirgaarayo oo rajo weyn laga lahaa biyihii ay daadka qaasiyeen, dadkoodina ay magaalooyinkaas sida Mahaday iyo Jowhar iyo Balcadba barakac ay ku yihiin, inay u naxariistaan, maadaama dadka uu Ilaahay waxsiiyey ayaga ay yihiin. Anigoo og muxuu ahayey kartida iyo dulqaadka iyo insaannimada ay u leeyihiin isgacanqabadka ama taakuleynta dadka masaakiinta ah.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Hirshabelle ayaa ganacsatada ugu baaqay inay qaataan awaamiirta dowladda ee shatiyada.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo muddo dheer waxaan u baaqaynay ganacsatada, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayadana waajib ayay ku leeyihiin, ayadana waajib ayaa lagu leeyahay. Muddo dheer waxaanu xeerinaynay in muxuu ahaaye ay ganacsatada marxaladii culaysidii jiray ee kala duwnaay ay mar un kasoo kaba doonaan. Xureyntii dowladda Hirshabeelle khawaariijta iyo marxalado kale oo taagnaa awgeed ayaanu waxaan dib kaga dhigaynay inaana ma aragtay wixii xuquuq ay ku lahayd wasaaradda ama dowladda Hirshabeelle inay ku baaqdaan. Waxaad moodaa ganacsatadii marka inay iska iloobeenba inay muxuu ahaaye naxariistii iyo wixii loo sameynayay ay wasaaradda muxuu ahaaye ku taxgelinaysay inay ayagana iska iloobeen ee ayna u soo jeedinba inay wasaaraddii muxuu ahaaye xuquuqdii iyo shatigii sumadaha ganacsiga ay bixiyaan. Si lamid eh mararka qaar waxaanu aragnaa si aan sharciga waafaqsaneen inay ku raadiyaan. Waxaan rabnaa inaan kaga digna ganacsatada iyo kuwa ku howlanba shatiyada sharci darrada ah ee ay meelaha qaar ka qaataan ama cid aanu maaragtay sharci u lahayn ee aanu ahayn wasaaradda xafiisyada ay ku leedahay dowladda Hirshabelle ee ay ka qaadanayaan inay ka waantoobaan kuwa kula macaamile iyo kuwa ka qaata intaba iyo kuwa samaynayaba. Uma dulqaadan doono laga bilaabo maanta muxuu ahaayey sharci darra ka dhacdo dowladda Hirshabelle, khaasatan wasaaradda ganacsiga, in lagu been abuurto.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawanaysan. Iminkana wararka dibadda. Dowladda Ruushka ayaa hanjabaad u dirtay wariyaasha wadamada reer galbeedka. Ruushka ayaa ku hanjabay ama hanjabaad ku sheegay in tallaabooyin adag oo ka dhana suxufiyiinta reer galbeedka ee fadhigoodu yahay dalkaasi Ruushka haddii Midowga Yurub uu cunaqabateyn kusoo rogo qaar ka mid ah warbaahintooda. Horaantii bishan ayaa la sheegay in mid ka mid ah wakaaladaha wararka Ruushka iyo dhowr hay-adood oo warbaahineed laga yaabo in lagu daro wareegga xige ee cunaqabateynta Midowga Yurub.
Wasaaradda arrimaha dibadda Moscow ayaa sheegtay in haddii tani ay dhacdo, mas-uuliyiinta Ruushku ay uga jawaabi doonaan wariyaasha xawaare hilaaca oo aada u xanuun badan. Guud ahaana daawadayaal, warkii telefishinka qaranka Soomaaliya intaasi uu ku dhan, anigoo Timacadda idinla socodsiinayay, sidaas iyo nabadgelyo.